Social workii waxay u haystaan oo keliya aqoon yar oo gaaban oo markaa iyada ah ay tahay un faculty ay doonayaan inay ka qalinjabiyaan. Laakiin runtii researchkiisa markaad samaysaan eed in badan dib u raacdaan, waxaad arkaysaan faa'iidada uu leeyahay, because ummadaadii oo dhan baad u adeegaysaa. Sir badan baa kuu imanaysa markaad qof waraysato dhibaata ku dhacday. Qofkaasi sirtiisii adigay kugu duugan tahay. Sidaad u ilaalisaana dee qarankii oo dhan aad u ilaalisay. Annaga wasaarad ahaan, runtii shaqaalaha ugu badan ee gobollada Somaliland ka shaqeeya intooda badani waa social work, waa shaqa ardaydaa ka soo baxday jaamacadaha ee baratay socialka. Wasaaradduna waxay ka shaqayso waad ogtihiin: waa haweenkii, waa qoyskii, waa caruurtii, waa dadkii nuglaaye baahiyuhu hayeen, intaba way ka shaqaysaa. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ka shaqaynayay ama imikaba ka shaqeeya intaasoo qaybood ee aan sheegay. Runtii inaad hoos ugu sii dhaadhacdaanna intaad aqoonta iyo waxbarashada ku jirtaan waa noo muhiim, si aad hadhowto u noqoto qof dadkiisii nuglaa siduu ula hadli lahaa barta, qofkiisii nuglaa siduu wax ugu sheegi lahaa ama dee uula sheekaysan lahaa. Qofkan baahidu haysa ama dhibaataysan ama tacadigu ku dhacay wuxuu u baahan yahay qof nugul oo la hadla oo si fiican oo barax tidhan ula hadla ayuu doonayaa. Laakiin haddii tii ardaynimo un aynu eegnood ku taagtaagnaato, qofkiina waxba kuu sheegi maayo oo si.